Macnaha karbaashka aan rabaa inaan baro tolkeyga beesha Banaadiriga, macnaha oo ah Moorshe iyo Bandhabow. Mataqaanaa, dhammaan soo dhawaada. Mataqaana, hordhac waaye, karbaashi badan aan soo wadaa taageerayaasheeda. Qosolkan waxaan ugu talagalay beesha taageerayaasha oo shariifka aan ugu talagalay meel walbaa joogtaan. Aniga waxaan ahay nin barnaamijyo badan sameeya ahay. Maalmahan waxaan ku jiraa campaign iyo tartan. Waxaan ku jirnaa, mataqaana, kursiga ee beeshaan ka dhashay Ashraaf Reer Xuseen ay ku leedahay, mataqaanaa, Banaadir aa tartan ku jirnaa. Maanta waxa waye meel fiican aan marayna, hawsha meel fiican noo maraysaa. Rag dhalad ah oo nasab ah oo u dhashay beesha Ashraaf aa usoo sharaxan haddii Ilaah yiraahdo. Mataqaanaa, taas waxa waye tii waxa waye maanta maalmaha campaignka aan wado waay. Marka ani barnaamijyo badan aan sameeyaa oo aan ugu talagalay dadkayga tolka, waxaan sheegaa asxaabteyda meel walba joogaan aan ugu talagalay. Aniga taageero badan aan haysta, Hawiye iyo Daarood iyo Saaqi, qabiilkaas, macnaha Raxaweyn, qabiil kasta oo ku jiro aan aad aad iyo taageersan. Ciwaan horaa lahaa intaasoo kumaan kun ay ku xirneed. 3 sano gudaheeda afar ciwaanaa laga xiray. Keliya waxaa loo xiray waxa waaye hadalkayga looma dulqaadan karo, karbaashkayga looma dulqaadan karo, layskama kaa celin karo. Waa xaqiiqo waaye, Soomaalidan waa ii qarsan tahay, walaalayaal. Marka had tulkayga intaana gelin beesha Banaadiriga, karbaashka markaan kusoo celin lahaa heesaa Moorsho u qaadana iyo Bandhawow. Cawada Bandhawow iyo Moorshay ka shidan tahay. Dhaaxaa malaayuub waa cunteene, malaayuub yaa sanka idinka gelinaynaa, wallahi bilaa tala. Macnaha karbaashka laydin baraa xawda haddii la yirahdo. Walaalayaal, marka horeyso barnaamijka Isaaq waa soo wadaa, beesha Isaaq iyo Somaliland. Ana Alcadaala ahay. Karbaasha wuxuu ku dhacaa Garxajis, dad badan reer Garxajis, Ciidagale iyo Habar Yunis aan karbaash ku dhufa doona haddii la yirahdo, iyo Habar Jecel iyo nimankan Habar Awal. Ana Habar Awal ma taaban karin, maxaa yeele Habar Awal waxay ay camal u haysataa, xoolo camal ay u adeegsataa Garxajis iyo Habar Jeclo. Somaliland waxaa ka taliyo oo ka maamulo oo wasladaha hilibka iyo bariiska hilibka iyo adduunka isla dhaco, mushakalka habeenka cabo, mataqaanaa, nimanka la yirahdo Habar Awal. Wallahi bilaa tala inaan bidin sheegin, habeenkii suqaar iyo waxaan ku dhahay cunto waxaa la cunaan ku dhahay reer galbeeda la cunaa nimanka Habar Awal, Ciise Muuse, Sacad Ciise. Somaliland dadkooda waa habeenka cashada u goyso, waa baahan yihin. Garxajisne Hargeysada arkaysa ninka cawada ogaan ogaada. Waa soo wadaa karbaashka, waa geli doonaa, qosolka waa geli doonaa. Hargeysa haddaa maqashaan waxaa iskale Garxajisa, iskale Ciidagalaa iskale. Maantana wuxuu ka yahay maskiinka asoon laandheere ee nasab eh, maanta wuxuu ka yahay laangaab oo looma oyaano Hargeysa ka yahay. Wallahi bilatallah inaa bish waxaa lagu mashquuliyey siyaasada lagu mashquuliyey. Macnaha waxaa la yidhi deegaanka cod doorasho ka soo gal. Laba xisbiyaa loo sameeyey ba Ilaahay ku dhashay. Fiiri, laba xisbi aad aragteen, UCID iyo Wadani, waxaa iskale Garxajisa iskale. Wallahi bila ana bidi sheegin, Ciidagala weli mar walba waa aragtay meeshan Kulmiya iska haysto, Kulmiya iska maamulanayo. Bilaahi ku dhashay cadaaladda meesha iska jirta fiirsi. Bal labada xisbi fiiri, meel fudaad ka tusinaa. Adduunka wuxuu ku shaqeeyaa system ku shaqeeyaa. Saddex xisbi, laba xisbi hadday israacdo yaa guuleysanayo? Waxaa guuleysanayo baalki, waxaa guuleysanayo laba xisbi yaa guuleysanayso. Adduunka saasuu ku shaqeeyaa. Waa waxa xornimada loo sii waayey, waxa loo aqoonsan waayey, waxa waaye waa qaadkaas ay u fadhiyaan habeen iyo maalin nimanka reer Isaaq waay. Wallahi inaan been sheegin, wallahi. Marka labadan xisbi hadday israacaan, doorashada meesha kasoo galaan, hadday codeeyaan, yaa guuleysanaya? Doorasho yaa guuleysanaya? Garxajisaa guuleysanayso. Waayo Kulmiyo hal keligiisa way u guuleysanaa? Waa good question, waa su-aashaas. Barnaamijkaas waa soo wadaa. Marka maxay Kulmiyo u guuleysataa? Nimankan habeenka cambuula lagu daldalaa masa ileen waa niman habeen walba qaad u fadhiyo waay. Calooshii waan ku dhahay cambuuladii, wallahi bilaa tala cambuulada Kulmiye iyo Wadani u kala baxeen. Xitaa cambuuladii magac u samaysan, Isaaq magac u samaysan. Kulmiye dhinac marka waxaa leeyahay cawada Kulmiye waan soo cunay, kuwan waxay leeyihin cawada Wadani waan soo cunay. Wallahi bilaa bay sheegay. Wayna duulnay, wayna duulnay kaga dhigtay, dowlad bayna unahay kaga dhigtay. Wallahi inaa bidi sheegay, wallahi. Marka waa niman oo waxa waa khuraafaad ku nool waay. Marka ninkan wuxuu ku nool yahay khasri, wuxuu ku nool yahay oo raaxo ku nool yahay ninkan Habar Awale. Marka Habar Awal si wax looga sheegaa, nin oo boqortooyo waa ninkan, dadkaana u shaqeeyo, doqomadaana u shaqeeyo oo ku shaqaysta. Garxajisna maxay u nool yihiin iyo Habaryoonaysa? Wallahi bilaa bay ku sheegay, wallahi rafaadka waxaan ku dhahay, qadadan ku dhahay, wallahi culba ogta, wallahi Burco iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Ceerigaabo qadadan ku dhahay tumin hilib ah reer dhan 10 qof ka koobana tumin hilib cunayso. Saxanka marka lasoo dhigan ku dhahay hilibka, ku dhahay hilibka saxanka lagu dhigaayo, Garxajis iyo Habar Jecel cuntada ay ka cunaan Somaliland, hilibkaa naxayaan ku dhahay. Hilibka hadduu hadli lahaa wuxuu dhihi lahaa, war yaa Ilaahay yaqaana dadkan neef maa loo hilibka hadduu hadlaa idin sheego mogtahay si u rafaadsan yihiin masaakiin. Walaa shariifka waa qosolka, waa qosolka waay.
Markay maxaa waaye, maalmaha waxaa ku jira siyaasadda, waxaa ku jira tolkayga iyo waxaan ku jiray arrimaha campaignka doorashada ku jira. Walaalayaal, nimankan Isaaq heerkaasay marayaan. Maxay ka ogyihiin Somaliland? Maxay ka ogyihiin Somaliland? Waynu duulnay, waynu duulnay. Wallahi bog sheego, wallahi bilatar niman saas u nool waay. Ninkan Ciise Muuse, Sacad Muusene, xitaa martida dibadda ka imaanayso Sacad Muuse markay soo dhaweynaya hoteela la geynaa, five four star hoteelada dhan. Waxaa la ujeeda dhan si u badan yihiin Habar Awla iskale. Wallahi bila ina bay sheegin, raaxaday ku jiraan, macnaa raaxaday ku jiraan. Wixii dhan dhaqaalaha meesha ka soo galo, hantidii, macmacaankii, nolosha ugu macaaneed, halbowlihii waddanka waxaa gacanta ku hayo Habar Awle, Sacad Muuse gacanta ku hayo. Kuwaana waa mashquulsan yihiin aan ku dheh, labadaas xisbiyay ku mashquulsan yihiin. Doorasho ka soo dhacdana Kulmiya codka loogu shubaya. Waay gudku su-aashaas in isweydiiyaa la rabaa. Barnaamijkaas Isaaqa waa soo wadaa. Masaakiintan oo aan ka naxayna Garxajis Ciidagalaha, wallahi bilaa tala agooma umalaysa hindhooda iyo wejigooda. Hargeysa markaad tagto waa naxaysaa. Ninka hab Ciise ee Ciidagala ah jidka markuu socdaa fahmaysa inuu yahay nin mataqaana. Maxaa yeelay ma raaxaysanayo, socod boobsiis, qoraxda ku dhuumana, maskiinka baayaa hayso guriga waxa. Nin Hargeysa haddaa aragta, nin markuu soconayo baabuurka ka xaragoonaayo, nin markuu soconayo xabadka taagaayo, saas u soconayo, macnaha madax madax camal, waxa waaye Sacad Muuse waay, Sacad Muuse waay. Wallahi bilaa shay, wallahi nin haddaa aragto geesaha fiirinayo, dhudhuumanayo, jid kor iska fiirinayo, haddaa aragto waa Arab, waa Arab, waa ila Arab mooreel aragta, mooreel isku malaya. Hargeysa iyo Burco iyo meelaha haddaad ku aragto nin markuu soo kaco jidka socdo oo dadka dhahayno, "War waxaan ku weydiiyey, war ninkii Cabdi ahaa maad aragtay? Ninkii Cali ahaa miyaad halkan ku aragtay?" Waxa waaye Habar Jecel. Maxaa yeele Habar Jecel markuu soo kaco Hargeysa, markuu socdo dadku fifiirina, macnaa dadku fifiirina, askari camal wuxuu raadina nin Habar Jecel raadina. Macnaha dadka Habar Jecel ayagaa is jecelno, jufo kale ma rabaan, Isaaq ma rabaan, ayagaa is raadsanaya. Marka Hargeysa dad ku aragtay nin markuu socdo oo dadka fifiirina haddaad aragto, waxa waa Habar Jecel. Nin socod bowsiina haddaad aragto, baabuurka hataa markuu wada hataa xoog wadaayo carra haddaad aragto, waxa waaye waa Ciidagalo waay iyo Habar Yunis waa baayahays gurigu carar waay, ilaan maqaad wax ma ka cuni kara maskiinka, shid waay, faqri waay. Barnaamijkaas waa soo wadaa, aad u kala dhigaa karbaashkaas, waa shidaa karbaashka Isaaqa. Walaalayaal, aniga Daaroodka waxa waaye waa qayliyeen Daarood asxaabtida, wallahi bilaata waa jeclahay. Majeerteega hadda koraa idin sheeg aniga hadda maanta maalin ugu dambeysay maalmaha waxay ku leeyihin waxoogaa waa naga nasisay ha Shariifo. Hadday waxa waaye Jabarta Ismaaciil bay isla nahay, Carab asalkeena Carab bay isla nahay. Bal ninkaas madowga badana wuxuu dhahaa Carab asal nahay. Ilaahay idinku dharshay xaqdaradaas fiiriyey oo sankiisa iyo indhihiisa iyo wejigiisa laga naxay ninkaas Majeerteeg. Walaalayaal, Majeerteenka waxay dhaheen, "Shariif, annaga aad aadaan ku taageersanahay, si walba noo karbaash, laakiin baasha cadaalad waa inaan ka dhigtaa, waa ina wareejisaa." Waxaan dhahay, "War Habargidataan ku dhigay waqtiga maanta Habargida maxaa laga sheegaan?" Dhahay Habargida ayagaa tayada haysato. Waxaan ku dhahay waa dulmid, waxa waa dowladiid, nabaddiid. Waxaan ku dhahay halka magaalo aad Soomaalida dhan dhaforaday qabsaneen, halka meesha gobolada dhexe ay iska leeyihiin ay ku heshiin laayihiin. Afar ninoo walaalo waay, waa Ceer, Saleymaan, Sacad iyo Saruur. Way ku heshiin laayihin, way ku heshiin laayihin, way isku afgara laayihiin. Kuwaas maxaa lagala hadlaan? Dhahay maanta ayagaa tooda haysato, maanta ayagaa masaakiin calooshooda banaanka taalo. Habargidir faatixada ha loo maro, Habargidir ha loo duceeyo, Habargidir waxa waaye salaad ha loo dukada, macnaha inuu Ilaahay qalbigooda isku furo ayaga dhexdooda. Macnaha maxaa yeele waa xaqdaraday ummadda ka galeen, dhulkay buri. Annagoo waddanka iyo Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya intay saas u qaadeen, Habargidir ay saas u gadisay. Waa dowladiid iyo nabaddiid waay. Kun jeeraa sheegay kuwaas maxaa laga karbaasha kuwa Majarta waxay ku leeyihiin hada sharee hada anaga dad nabadda jecel, anaga horumar baynu gaar hooyadii federaalka hadda Garowe, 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 Puntland, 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 Puntland. Hadda karbaashka de nimankan futada madow buu karbaashka ku wanaagsan yahay. Wallahi bilaa saasay dhahayaan. Macnaha ay anaga noo naxariis kulaha karbaashka kuwaas kale ku badi, hawii futa madow ku badi. Barnaamijkaasna waa soo wadaa. Marka hadda waxa waaye Moorshe qaybtan ugu dambaysa galeynaa. Moorshe waa maqlaysiin. Wallahi Soomaalida waa yaqaanaan, aniga Soomaalida aad ay yaqaanaan. Haddaa idin soo jeesto beema kushaan ku dhahay malaayga malaayumbiga aad habeen walba cuntaana, wallahi bilah waa mategaysiin, waa shumaysiin. Wallahi isbitaalada Xamar waa la yaabaa, wallahi wada malaayumbi caloosha ka wada qabanaya. Haddaa ka idin soo jeesto, hadda waa idin sheegay, idin fadhiista. Karbaashka hadduu idinku dhaco idab yeesha. Aniga Soomaalida waa ii saman yihiin, qabiiladu waa mar kasta waxaan ka hadlaa marxaladda markaas jirta aan u arko wixii qaldan iyo wixii saxsan aan ka arkaa.
Waa maqlaysiin haddaba Camuudo tan ku dhiwa Camuudo khayl idinka maaragtay ninkaad ilkaata waa ka daadisay markaasa meesha idin fadhiyo, wallahi bilaa taala. Marka Moorshow idin fadhiisto, Bandhabow adiga idin fadhiisto. Marka labada jufo oo waxaa waaye beesha Banaadiri ugu damiinsan, waxna qoran waxna aqrin, waxaa waaye Moorsho iyo Bandhabow waay. Igu naca ama igu jeclaada ama Ashraaf iga dacwooda, idinka idin taalla. Ani social mediaha Ashraaf waa isoo daysata aniga, sida qabiilada dadkooda loo soo daystay. Ilaan social media waa labada buuxa, nin walba ninaa usoo baxay. Ana Ashraaf anaa u jooga, anaa u jooga carwaakaas in Ashraaf wax ka sheego, wallahi bilaa tala karbaasha ku dhacay, abadan ku dhacay wili haddii Ilahi yidhahdo, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waxa waaye Moorshow idinku fadhiisto, Moorshow idinku yeesha, Moorshow, Moorshow maxaa ku daaray ii macee, macnagaada la gara waayey. Moorsha iskaashatow, shaqadaada waxaa Moorsha waaye inaad jidka istaagtid, inaa ul qaadatid. Moorshe iskaashataan ahay, iskaashataan ahay, iskaashataan ahay, adoo malaayumbi kasoo dhargay, soo muufo barwaani soo cunay. Moorshow, Moorshow, meel naga fadhiisow, murugtaada nahayse. Moorshow, caloosha naga hurinin, murugtaada nahayse. Moorshow, wax iskama celi kartid. Bandhabo, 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 magacaada laga naxaa. Bandhabo, rufiyaanka Banaadiriga. Bandhabow, dadka isku diro. Bandhabow, inaad meelaha ka hees heystaan, inaad meelaha ka qaqaylisaan, inaad dadka xamataan, inaad Banaadiriga ka dhex shaqaysaan, inaad shaansho lugaha qabataan, inaad Ashraaf ganacsigoodii, hantidooda iyo quruxdooda aad u diidaan. Moorshi iyo Madhabow, intaasaa shaqadiina idinka idin tahay. Heese iyo inaad dadka heese gumaan aad qaadaan, inaad gabdhaha xamataan, inaad naaga xitaa ragga Moorshe naaga u booteynaya. Wallahi bilaa tallahi, banaanka markuu istaagaa wuxuu iska dhigaa aamusa, gurigu soo galaa, anoo iskaashata eh Moorsha lay dhahaaya, habeenkay ku seexan anoo iskaashata Moorsha lahay 30 sano. Moorshow, maxaa Banaadir maxaa kusoo kordhisay? Cara ahaa laiga soo saar nin Moorshe, Moorshe oo laba wax kasta dhaaf, 20 nin oo sarkaale eh, macnaha oo laba xidigla hataa laiga soo saar. Qori markay qaataan ku dhaha Moorshe waa gariira, qorigu ku gariira, muxuu iska dhigi karaa Moorshe? Laa ilaaha lama waa idin salaama salaam. Moorshe waa maqlaysin, wallahi karbaash adin ku dhaca haddaad ugu fadhiisan weysaan. Naagaa u booteeya, korkaagaa liga dhex jiriyaha naagaha dheh, laakiin rag meeshaan la soo fadhiisan. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.